Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka, ansixinta miisaaniyadda dowladda 2022 iyo guddiga fulinta wareegtadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanayd ilaalinta dhulalka danta guud. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey in Mudane Cabduqaadir Aadan Maxamuud loo magacaabo agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dalka, iyagoo kula dardaarmay agaasimaha cusub ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha inuu dardargeliyo shaqadiisa.
Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmudka abaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay howshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamed, Injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilaahay looga baryay in howshaas muhiimka Ilaahay uu fududeeyo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey kororka iyo ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sannadda 2022-ka, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow.
Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin: guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib u heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Bikar.